Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah Najiib Cali Cusuble iyo sidoo kale Bashiir Xuseen Maxamuud oo loo garan ogyahay Godon. Qodobada hadduu eeba qadaro toddobaadkan barnaamijka aanu diiradda si gaara ugu saari doono waxa ay guud ahaan baanu ku eegeynaa xaaladda deegaanada Galmudug, siyaasad iyo dhan bulshaba. Waxaanu markaasi isdul istaagi doonaa hadduu eeba raalli ka ahaado Galmudug caqabado kala duwan ayay soo martay xilliga laga soo bilaabo dhismaheedii. Iminka waxaa loo madalsan yahay arrimo doorasho iyo hogaan cusub. Maxaa la gudban hogaanada cusub? Talooyinka ugu muhiimsan ay helayaan maxay yihiin? Maxaase laga bartay caqabadihii Galmudugtii hore? Waxaan soo dhaweynayaa si guud marka hore Bashiir iyo Najiib. Soo dhawaada. Bal marka hore si guud Bashiir baan ku hormaraya. Galmudug dabcan waxay soo martay hogaano kala duwan, waxay soo martay sidaan ognahay caqabado kala duwan. Tilaabooyinka ay qaaday dhanka horumarka markaanu eegno, maxay kula ahaayeen Bashiir dhismaha Galmudug iyo caqabadihii wajahay?
Ugu horeyn dadkana daawanaya waan salaameynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Galmudug TV iyo howlwadeennadiisa nagu sharfay barnaamijka dhalinyarada ee ka baxa TV-ga Galmudug. Haddii aan mowduuca u guda galo, Galmudug waxaa la aasaasay 2015-kii. Waxay hore u ahaan jirtay Galmudugtii hore ee ka dhisnayd Gaalkacyo, Xubin iyo Xeebtii hore ee ka dhisnayd Cadaado, iyo maamulkii gobolada dhexe ama Ahlu Sunna oo ayaguna beyskoodu ahaa Dhuusamareeb. Galmudug halkaasay ka timid. Wada xaajoodyo siyaasadeed, dadaal dheer oo la galay ayay waxaa yimid Galmudug loo dhan yahay oo ay ku mideysan yihiin 11-ka beelood ee dega Galmudug. Galmudug markii la aasaasayay waxaa jiray awood kale oo aan ka mid ahayn 11-ka beelood, si uga madax bannaan, laakiin samaysmay 2008-dii dhammaadkeedii, 2009-kii samaysmay oo loo yaqaano maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca. Halkaas maamulka Galmudug waxaa uga imaaday caqabad ah diidmo iyo qeyb kama nihin dhismihiisiina lakama tixgelin. Muddo arrintaas ayuu maamulkii Galmudug la daala dhacayay. Waxaa xigtay marar badan in maamulkii lagu dhisay Galmudug ee lahaa golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada oo haddana wasiira sameeyeen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay sameeyeen wasiiro, in marar badan khilaafaadyo ka jiray maamulkii Galmudug hogaankiisii dhexdiisa, khilaafaadyo ka jira inay keenaan mooshin, madaxweyniyaa la riday, madaxweyne ku-xigeenkiyaa la riday, guddoomiyaha la riday, iyo mid kasta inuu yiraahdo anugu la ima ridin, waxaan ahay madaxweynihii sharciga ahaa, waxaan ahay gudoomiyihii baarlamaanka sharciga ahaa, gudoomiyihii baarlamaanka sharciga ahaa, waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenkii sharciga ahaa. Dhammaantood mid kasta wuxuu beeninayay in maaragtay dariiq saxa loo maray xilka xayuubintiisii ama riditaankiisii. Arrimahaas oo dhan marka waxay keeneen in laga mashquulo, in kadib Hobyo la howlgeliyo, in loo adeego ummadda ku nool Galmudug, in nidaamka ama nidaamka dowladeed ee Galmudug bilowga ahaa in uu xoogeysto ayay arrimahaas hor istaageen. Marka hadda waxaa jirta, markii la dhisaayana jirtay Galmudug rajo, rajadaas oo ahayd haddii la helo hoggaan Galmudug xasilooni siyaasadeed kusoo dabaala, dib u heshiisiin siyaasadeed keena, dadka qabaa'ilka dirirsan heshiisiiya, la yimaada daacadnimo iyo howlkarnimo, in Galmudug ay heli karto takadeedii in la howlgeliyo, inay Galmudug degmooyinku heli karaan maamulo dadka u adeega oo adeeg dowladeed gaarsiiya, in institutionka Galmudugna uu noqon doono major ama maamul dhisan oo dhammaystiran oo qaangaara oo u shaqeeya sida maamulada dhigiisa.
Waayahay, intaana ka bixin halkaas waxaan weydiinayaa Najiib. Najiib, Bashiir wuxuu ka sheekeeyey caqabado ay qeyb ka ahaayeen mooshinno, in maamulkii iyo dadkii ku heshiiray deegaanadii si ay isku diidaan qaarkood. Caqabadahaasi maxaa sal u ahaa? Aragti ahaan maxaad kula tahay?
Maasha Allah, marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Galmudug TV. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida waana barnaamijyadan dhalinyarada uu ugu casuumo. Marka intaas kasoo baxo, saaxiibka Bashiir wuxuu ka hadlay Galmudugtii hore iyo proceduradii iyo nidaamyadii ee soo martay.
Haddana wax waliba dunida waxaa jiro waxa la root cause, waxaan wax sababaya jiro. Haddaan laga takluusin root cause waxaan sababaya, still xididkuu taagan yahay. Haddaan xididkaan la jarin, xididkiyaa taagan. Shalay sidoo saaxiibka Bashiir sheegay ama sida political analysiska adduunka ka jiro ama in Soomaaliya ka jirto la wada ogsoon yahay, Galmudug waxay soo martay xaalado aad u adag, taasoo aan laiska indhatiri karin. Markii yacni la aasaasay dowladda u dambeysay Galmudug, 4-tii sano waxay ku dhamaatay khilaaf iyo isqabqabsi ka imaanaya laba dhinac, mid maamulka dhexdiisa ah, mid Ahlu Sunna ah. Tii still ilaa hadda waxaan ogsoonaanay proceduradii ama nidaamka u dambeeyay doorashadii markii la diyaarinayay dib u dhacyo badan inay imaadeen. Still tiyaa taagan, taa ayadoo xal loo helin oo aan la ogaan waxyaabaha laisku haysto ee aan la cadeynin, still Galmudug waa Galmudug.
Waayahay Bashiir, sida si wada jir waxaad uga dhawaajiseen in Galmudug qudheedu dhexdeedu ay ka jireen khilaafyada inta ugu badan. Ma jirtaa gacan saddexaad oo aan oran karno inay qeyb ka ahayd in waxyaalaha khilaafka keenaya, in waxyaalaha keenaya dib u dhaca mooshinada qeybta ay ka yihiin iyo in maamulku shaqey waayo? Gacan saddexaad oo arrinkaasi oo deegaanka ka baxsan ma jirtaa aan is oran karna?
Maxamed, aada umahadsan tahay. Horta markii laga hadlaayo maamul ama dowlad, waxaa jirta state and society. Stateku waa dowladdii wax maamuleyda, societyguna waa dowladdu dadka ay ka timid. Societygu waa halka dowladdu ka timid, waa bulshadii. Horta Galmudug dhismaha maamulka, markii loo maamulka Galmudug la dhisayay, waxaad moodaa marka laga reebo siyaasiyiinta, dadkeedii kale ee bulshada ahaa ee ku kala noolaaya degmooyinka Galmudug inaysan door badan markii horeba ku lahaynba. Tusaale, odayaashii dhaqanka ee wax dhisay waxay ka dhaqaaqeen ama laga kaxeeyey Xamar. Siyaasiyiintii ku howlanaa dhismaha Galmudug waxaa laga kaxeeyey Xamar. Waxaadna moodaa markaas garashadooda dadkii hawshaas u guntaday iyo rabitaankoodii inay ku saleeyeen Galmudug, laakiin aysan aada u daraasayn ama cilmi baaris badan aysan ku sameynin dadka Galmudug ku nool inay aqbali doonaan maamulka loo dhisaayo iyo inay aqbalaan waxa ku xiranta, waxay ku xiranta inaysan aada u daraasayn aad moodaa. Tusaale, marka society-ga ama bulshada Galmudug, marka aan rabno in aan arrinta Galmudug diiradda saarno, bulshada Galmudug ma qaabaysnayn. Waxaa jira hadda tusaale maamulka Puntland oo Galmudug deris la ah oo kale markaan ka hadalno, markaad taariikhdeedii iyo aasitaankeedii aad waan akhriyay aniga, qeyb kamid ahaan akhriyay. Isimada Puntland ayaa iyadoo sida Galmudug markii la aasaasayo kale ah ayaa isimada Puntland waxay sameeyeen, ayadoon dowlad Soomaaliyeedna markaas aysan howshaas dhismaha ku howlanayn, dowlado shisheeyena aysan ku howlanayn, waxaa isimada Puntland ayaa waxay sameeyeen in uu isimka ku nool Mudug ee Puntland ah inuu bari u tallaabo, kan bari ku noolna uu usoo tallaabo Nugaal. Isimadii inay mataqaanaa mid walba fariin isku mid ah isku gudbiyaan oo ah waxaan rabnaa maamul aan heshiis ku nahay oo noo wada adeega inaan samaysano. Horta nidaamka Galmudug marka la dhisaayey, rabitaan noocaasa iyo bisayl noocaasa bulshada ama dhaqanka Galmudug ma ka yimid? Waa maya.
Waayahay.
Okay, dadkii Galmudug dhisay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markay Galmudug dhisaayeen, iyagoo u jeeda in qeyb kamida Galmudug ama degmooyin kamida Galmudug waxa dhismihii maamulka Galmudug sidoo loo wajahaya ay diidan yihiin, ayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u guda gashay in ay dhisto dowladdii.
Laakiin Bashiir, halkaas,
Marka arrimahaasi waxay keeneen in uu maamulkii shaqayn waayo, in maamulkii uu dagaal la galo, ula galo Ahlu Sunna Waljamaaca, in degmooyinkii qaar dagaallo ku salaysan Galmudugtii Cadaada lagu dhisay taageero ay taageersan yihiin iyo Ahlu Sunnadii Dhuusamareeb ka talinaysa taageero ay taageersan yihiin, degmooyinka qaar dadkii ku wada noolaa inay colaadii ka dhex dhacdo.
Waaya Bashir, laakiin hal arrin baan kaa weydiinay halkaas. Dhismaha Galmudug dabcan waxaad ka dhawaajisay in marka hore dad meelo kale ka yimid aan ka shaqaynayn, dadkan maxaa dan u ah, dowladda qudheydo dadaalo badan iyo waqti kooban ay kusoo gabagabaysay, qaarkood aad ka dhawaajisay in dhaqaalo badan la geliyey. Bilowgii hore ee Galmudug, in Galmudug Ximan iyo Xeeb waqtigii ahayd Galmudugtii, gobolka Mudug, gobolada dhexe ee Dhuusamareeb, taas laftirkooda marka hore so kama imaan hogaanada kala duwanaa ee saddexda qeybba in ay samaystaan maamul Ay saddexdooda ku midaysan yihiin oo bulshada ka timaada? Haddiise marka hore ay ka timid, yaa gacantooda ka bixiyey oo arrintaasi ka faramaroojiyey?
Su-aashii horta mar dhowda ay weydiis waxay ahayd, ma gacan saddexaad ayaa jirtay oo sababaysa khilaafka? Gacan saddexaad way jirtay. Tusaale, hadda waxaan anan ka hadlayay in bulshada Galmudugba aysan ka imaanin dhismihii. Macnaa way jeclaayeen dadku, takadii Hobyaa idin furmaysa, degmooyinkiinu waxay helayaan adeegyo bulsho, caafimaad, waxbarasho, ma taqaannaa, dowladda idin adeegeysa, maamul danihiina iyo baahiyihiina ka jawaabaad heleysaan. Dadku xoogaa way laablakac iyo xamaasad way ku jirtay iyo dowladnimo jacayl way ku jirtay, laakiin dadka aqoonta leh isla markiiba waa u muuqanaysay dariiqa la maray iyo tilaabadii ugu horreeda la qaaday in waxa ka imaan kara ama consequencega ka imaan kara, caqabada iyo feedbacka ka imaan kara inay keeni karto in dagaalo maamulkii Galmuduga la dhisay iyo maamulkii la ignore gareeyay Dhuusamareeb ka jiray inay keeni karto dagaalo dhex mara, waayo laba awoodo isdiidan, haddana area isku mid a raba inay xukumaan, dad isku mid a raba inay maamulaan.
Su-aasheeda usoo laaba dambe.
Su-aashaadii dambe.
Bulshadu qudhooda marka hore ayagaa bilaabay abaabulka maamulka inay isku darsadaan, cidna kuma riixin.
Horta bulshada Galmudug marka xaqiiqada ka hadalno, waataan kuu sheego, iyagu marnaba dad organize garaysan ama nidaamsan oo abaabulan oo community ownership, golaha guurtida Galmudug, golaha dhaqanka Galmudug, golaha dhalinyarada Galmudug, golaha haweenka Galmudug, golaha aqoon-yahanka Galmudug, macnahan society organize garaysan oo inta qeybaha kala duwan ee bulshadu leedahay samaysanoo hogaana leh, horta Galmudug maba jirinba. Waxaa jiray Galmudugtii gobolka Mudug ama Gaalkacyo ee madaxtooyadeeda ku taalay, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna oo ayaguna cudud ciidan ahaa. Marka maamuladii dadkii hogaanka ka ahaa qaarkood ayaa waxay ma taqaannaa dooneen in ay Galmudug lamid noqoto maamulada kaloo jira ama dowlad goboleedyada kaloo jira ayay dooneen, laakiin hoos looguma daadegin, bulshadana wax badan lalama fadhiisan, looma kuurgelin, cilmi baarisna laguma sameyn. Waxa bulshada doodahoodu ay tahay, waxay doodahoodu ku salaysan tahay Galmudugta la aas-aasayo ama la dhisaayo maxaa door ah ay ku yeelanayaan awooddii Ahlu Sunna kaloo jirtay oo ka madax banaanaa qabiil. Waxaa la isla markii dadkii hawsha waday isla garteen in arrinta qabiil lagu saleeyo. Qabiilaa la qaatay, qabiil marka la qaatay ururka dhinacu istaagay, urur diimeedkii abaabulnaa ama Ahlu Sunna Waljamaaca dhinacay istaagay. 11kii beelood mabda'iyan waa isla qaateen, mabda'iyan in Galmudug la dhiso oo Galmudug loo dhan yahay la dhiso waa la isla qaatay. Ilaa haddana Galmudugtii Cadaada lagu dhisay qabiil gooni uga baxay oo yiri qayb kama nihin ama looma dhamo maba jirinba, laakiin waxaa jiray cudud ciidan iyo urur diimeed abaabulinaa jiray. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhisaysay, maamulka dhisaysay iyo dadkii saddexdaas maamul hogaanka ka ahay qaarkood ayaa waxaan ku iri waxay ayagu doorteen inay 11 beelood wax u qaybiyaan ama awood qaybsiga ku saleeyaan hanaan qabaa'il. Dhinaca kalena waxay ignore gareeyeen ama iska indhatireen awood ciidan iyo cudud ciidan oo jira oo ka jira Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo eriyadaas ka jira. Marka taas caqabaday keentay.
Waayahay Bashiir, waayahay, waan usoo laaban doonaa arrinta kala qoqobka iyo waxaa sababtu ahaa. Najiib, Bashiir waxuu ka dhawaajiyey in ay jiray arrimo deg deg badan oo ay muhiim ahaa lahayd in la sameeyo golayaal kala duwan oo ama dhalinyarada ka imaadaan, waxgaradkii, haweenkii. Deg degaas badan ee dhismaha Galmudug lagu dhisayana waxaa qeyb ka ahaa in durba la helo maamul curdun ah oo dadka iyo deegaanka u adeego. Deg dega badan ma oran karnaa marka waxba ma faa'iideyno, waxa haleeya ka badan?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Oraah yara waxay dhahaysaa, haddii uu qofku yacni uu qorshe la-aan socdo, qorshihiisa oo guuldaro. Yacni waxaan dhihi karaa shalay degdegii la sameeyey ayaa maanta guuldarada keenay, anigoo ka fiirinaya meelo kala duwan. Shalay haddii la sameyn lahaa Galmudug markii la dhisaayey, meelo badan laga fiirin lahaa, qorshooyin badan la fiirin lahaa, la dhihi lahaa meeshaan 11ka beel ee degto keliya awoodda loo qaybiyey, dhankan kale dadkii yacni Ahlu Sunna meesha ka dhisnaa hadhowda maxaa ka imaan karo? Waayo dad meesha ka telinaya waayo. Marka hadhowda dhibaatadii ka imaato maxaa laga dhaxli karaa? Future noocee ayay ku yeelan kartaa dadka degan Galmudug Mustaqbalkooda dambe, dhanka waxbarashada, dhanka aqoonta, yacni ma saameyn doontaa?
Mustaqbalka.
Ma laga fakerin. Waa la tegi sidii barnaamijka la iskaga dhisay. Still marka problemo badan ayaa dhinacyada ka imaaday. Midda kale waxay tahay wax walba waxay u baahan yihiin in la geliyo waqtigii, energygii, Fankii u baahnaayeen, dhaqaalihii u baahnaayeen, waaye aragnimadii u baahnaayeen in la geliyo, la tartiirtiibiyo.
dhaqaalaha,
Waayo wadankeena generally oo wadan dhib badan iyo qabiil isku dir badan soo maray, waana la wada ogsoon yahay. Haba usii darnaadaan saameynta qabiil iyo dhibaatada, ha usii badnaato gobolada Soomaaliya. Marka taa waxay keentay saameyn badan oo laga dhaxlay oo keentay 4 sano dhibaatooyin inay ku jiraan dadka Galmudug. Dhanka kale, dhibaatada waxay ka imaatay markii Galmudug la joogo, wax lagu qaybsadaa waa qabiil in Soomaaliya general, Soomaaliya xitaa qabiilkii meesha joogay xildhibaankiisii ama qofka soo sharaxanayay mostly kama imaanayo qof Galmudug deganaa, xaaladii Galmudug og, baahidii Galmudug ka jirta og, yacni shacabkii society-ga meesha ku noolaa, qof u dhulga daraala, qof dhibaatooyinkoodii xagga waxbarashada, xagga yacni dhaqankooda, xagga yacni baahiyada aas-aasiga ee jiro qof og ma ahan. Waa qof laga keenay banaanka. Sidii marka loo keenay hadhowda waxaa imaatay yani inuusan bulshadii daneyn badan oosan siineynin. Taana waxaa ka imaada dhibaato maamulka liska indhatira xaggiisana waxaa ka imaada waan dhihi karnaa.
Waayahay, Bashiir, waxaan rabaa inaan weydiiyo caqabadahaas aad sheegteen. Dabcan dadka in badan waxyaalaha la sii jiidayey waxaa qeyb ka ahaa dana gaar ah ama dana urur ama dana dad gaara. Taas bulshada casharo dhibaatooyin kala duwanaa ee Soomaaliya in badan bay ka xasuustaan dhowr iyo 20 sano dowlad la-aana. Haddii la heli lahaa dad ka naxa ama si guud bulshada ama siyaasiyiintu ama ururadu ay u wada dareemi lahaayeen in Galmudug laga saaro anaa waxaas rabay, anaa taas laga tegay, si wada jir ah haddii la wada abaari lahaa, aan la tartano maamulada dariska ama maamulada tillaabooyinka wanaagsan dhanka horumarka u qaaday, ma kula tahay Galmudug heerka maanta ay joogto inay joogi lahay?
Maxamed, waa aada umahadsan tahay. Horta waxaa moodaa in Galmudug dhismaheedii wanaag keenay. Dhinac marka laga fiiriyo, wanaagoo keenay Galmudug oo magaalooyina kala ahayd, haddana waa laba gobol, waa horumar. Galmudug oo maamuladii dhisnaa kuwa midaysnayn, 11-ka beeleed ama beelood ee dega Galmudug kuwa midaysnayn. Galmudug marka horumarka ama wanaagga oo keenay waxa waaye inay laba gobol noqotay oo midaysan oo hal calan iyo hal dastuur iyo hal madaxweyne u matalo. Waa wanaag ay gaartay iyo horumar ay sameysay. Dhinaca kale, Galmudug waxay wajahday caqabado. Hadda waxaa moodaa caqabadihii ahaa cududii ciidane ka jira Dhuusamareeb ama maamulkii gobolada dhexe ka jira Dhuusamareeb markii hore la ignore gareeyey, hadda waxaad moodaa inay qeyb ka yihiin hogaanka cusub ee la doonayo ama doorashada iyo maamul sameynta Galmudug hadda socda, inay qeyb ka yihiin oo laga siiyey maaragtay awooddiina qeyb laga siiyey, xildhibaanada qeyb laga siiyey, maamulka dhismayana ay rajo fiican leeyihiin oo inay ay wasiiradiisana qeyb ka helaan, haddana golihiisa wasiirada ugu yaraan inay qeyb ka helaan, inay rajadaasna leeyihiin, maadaama xildhibaanada qeyb laga siiyey, dadkii wax dooranayana ay ka mid yihiin. Dhinacaas waa horumar. Haddana horumaraa muuqda. Markii hore oo Galmudug la sameynayana macnaan wanaag wuu jiray, caqabadana way jireen. Hadda casharkii laga bartaa wuxuu keenaba in la tixgelin la siiyo, waxna loo qoondeeyo, wadaxaajood siyaasadeedna lala yeesho maamulkii shalay la ignore gareeyey. Inta hadda aan la imaan dhismaha iyo doorashadan la guda lasoo gaarina, madaxweyne Xaafaaba mar hore ku tillaabsaday oo Ahlu Sunna iyo maamulkii Galmudug Cadaado ku shaqeynayay mideeyey, heshiiskii Jabuuti Xamar lagu saxiixay, Dhuusamareebna dhaqangalkiisu qaybana ay ka hirgaleen, qaybo kalena ayagoo hirgelin haddana faragelin dowladda federaalka ka timid darteed ay maaragtay u fashilmeen. Marka dhinaca horta maamul Galmudug inuu laba gobol noqdo, 11 beelood ku midoobaan, horumar oo ahaa. Haddana waxaa horumar kale ah in caqabadii shalay Galmudug, caqabadihii hor istaagay caqabad ka mid ah in xal loo helo. Caqabadihii hor istaagay Galmudug waxaa caqabad ka mid ahayd maamulkii gobolada dhexe, xalaa loo helay. Marka maxaa kaloo caqabadaha imaan kara? Caqabadaha kaloo imaan kara waxaa ka mid ah maamulka la dhisi doono.
Taas Bashiir qudheeda intaanan u gudbin, Bashiir baan rabaa inaan siiyo.
Su-aasha Bashiir weydiisay aan wax yar ku sii zaa'idiyo. Yacni haddii qof walba danihiisa gaarka ah iyo yoolka uu ka leeyahay Galmudug laga tago, la dhaho Galmudug maanta hala tartanto yacni isteedyada asaageeda ah oo danta guud laga fiiriyo, Galmudug istaagsan oo qurux badan waa la arki.
Waayo markaas waxaa laga tegay baahiyada gaarka ah, qof walba dantiisuu ka tanaasulay. Laakiin haddii lagu sii dhex jiro qof walba dantiisa keliya ha fiiriyo oo maxaa udana qof walba keliya hala fiiriyo, still Galmudug Galmudug sii ahaanaysaa. Sida haddii aan ka dhawaajinay, haddana saaxiibka Bashiir oo ka dhawaajiyey, yacni 4-tii sano hore dhibaatada waxay ka imaatay maamulka la iska indhatir, si haddaa hadalkii ka mid ahayd. Haddana waxaa loo qoondeeyey wax marka waxaa imaan karto in waxyaabo badan laga tanaasulayo, in horumarkii iyo waaye aragnimadii dowladda curdunka ee Galmudug ay wax badan kasii fahmi doonto.
Waayahay. Bashiir, iminka hadda waxa dhismaya, su-aashaadii baan rabaa inaan kusii socdo. Waxaa dhismaya maamul moodid inuu ka fursado badan yahay maamuladii hore. Galmudug caasimad bay lahayd markasta dastuurka ugu qoran, labadii hore toona midna laguma soo dhisin. Iminka fursadda maamulka oo haysto waxa waaye in caasimadiisi markaasi lagu yaqleelo. Maxay tahay casharada uu ka baran karo dhibaatooyinkii hore ama dhan siyaasadeed ama bulshada halkeeda falcelintooda ka imaanayay ee iminkan uu ka tilaabi karo?
Maxamedow, casharada laga baran karo waxaa kamid a, waxaan hore usoo sheegay Galmudug ma lahayn community ownership ama bulsho wax leh. Tusaale, Galmudug waxaa ku nool dad fara badan oo aan ku qiyaasi kara aniga markaan mataqaana state estimation u sameeya ama qiyaas u sameeya aan rasmi ahayn, malawaala 500,000 oo qof aan ku qiyaasi karo hadda, ama nus milyan qof aan ku qiyaasi karaa ku nool. Nus milyankaas qof marka wax isku xira ama midnimo guud ma jirin. Tusaale, Cadaado, Cabudwaaq, Gaalkacyo, Hobyo, Dhuusamareeb iyo deegaano kaloo hadda aan gacanta Galmudug ku jirinba, degmo walba meesheeday ku xayirneed ama ay maaragtay arrimaheeda ku haysatay, wixii horumar iyo caqabado iyo amni iyo degmo walba meesheeda ku haysatay. Marka Galmudug aas-aastaankeedii waxaa maqnaa doorkii bulshadii ku noolaa Galmudug, wuu maqnaaba, maba jirinba. 4-tii sano Galmudug ay dhisneed ma abuurmeen haddana, hore uma jirina, ma abuurmeen, waa maya haddana. Marka waxaa laga baran karaa, tusaale, hadda Cadaado markuu maamulka Galmudug ku shaqeynaya inta Ahlu Sunna lala heshiin, caqabadihii imaan jira waxaa ka mid a in 40 xildhibaan ama 20 xildhibaan inta meel tagaan, madaxweyneha ridnay, guddoomiye baarlamaana ridnay ay dhahaan. Xildhibaanadan waxaa ognahay inay keeneen oda dhaqameedyo, oda dhaqameedyo inay soo xuleen. Haddii oda dhaqameedyadu ay samaysan lahaayeen golaha guurtida Galmudug ama golaha dhaqanka Galmudug hadday jiri lahaayeenoo ama Cadaado beyskoodu yaho degan ama Dhuusamareeb degan oo miisaaniyadda dowladda Galmudugna lagu dari lahaa odayaashaas in maaragtay ay noqdaan qayb Marjac loo laabto ay noqdaan.
Marjac loo laabto.
Xildhibaanada intay u yeeraan la dhihi lahaa, waxaad wadaan waa maamul dumis, maamulkaad duminaysaan, waxa joojiya.
wixii sharciga baxsan,
Haddii ay diidaanna tilaabay ka qaadi lahaayeen odayaasha dhaqanku. Odayaashii dhaqanka maba samaysnaba, xildhibaanadii dhiseen. Xildhibaanku waa bini aadam, damacuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in dowladda federaalka iyo madaxweynihii meeshaas ka talinaya ay khilaafyo ka dhex jiraan. Dowladda federaalka nin kale oo siyaasiya oo reer Galmudug ay laba boorsoo lacag ama hal boorsoo lacaga usoo dhiibto, xildhibaanadii oo shukaamiyo oo yirahdaa koonadiina lacag idinku shubaayo, mooshin abaabula, qalqalgelin maamul ama qarbudaad maamul inuu u bandhigo, ayaguna ay sameeyaan ayagoo dana ilaashanaya, dana gaar ayagoo ilaashanaya.
Ayagoo fiirinaya.
Marka haddii ay jiri lahaayeen golaha dhaqanka Galmudug oo kale, hadday jiri lahaayeen, waayo tusaale fiiri Maxamedow, hadda waxaan ognahay Dhusare inay ku sugan yihiin 43 oday dhaqameed oo loo yaqaano saxiixayaasha xildhibaanada Galmudug. 43-da xildhibaan, 43-da oday dhaqameeda Galmudug ee Dhuusamareeb jooga, markii xildhibaanada ay soo saaraan waxay rabaan inay soo tagaan. Markii xildhibaanadu waqtigu ka dhamaadaan waxay rabaan inay laabtaan. Inta u dhexeeda 4-ta sano oo xildhibaankan la siiyey kalsoonida uu ummadda Galmudug ku matalayo ama beesha oo kasoo jeeda uu ku matalayo, 4-taas sano xildhibaanka hadduu qaldamo, Galmudugna maxkamad dastuuriya iyo garsoor dowladeed oo xoogganna ma laha, marjac oda dhaqameedna ma laha. Xildhibaankii haddii uu lacag u xishana, mooshin aan wax baahiya ama wax sababa lahayn, baahidii dowladdaanu, baahiyihii deegaanka ka jira waxbay ka qaba diiday, horumar ma keenin, dib heshiisiin kama shaqeyn, amni kama shaqeyn, intuu dhaho oo hadda isaga markaas uu macnaha isku qarinaa, boor isku qaris ah, ayuu wuxuu leeyahay mataqaanaa saasaa mooshin uga keena. Waxaa laga yaabaa markaasna lacagaa hawada ku jirta, boorso lacagaa markaas hawada ku jirta. Waxaa laga yaabaa 3 sano ama 2 sano oo maamulku fadhiid ahaana inuusan hadlin, uusan kelmad dhihin. War xildhibaanka marka oda dhaqameedkii dhihi lahaa, war labadii sano lasoo dhaafay oo maamulku wax tilaaba ama wax horumar uusan samayn, mooshin maada keenin.
Maantana waxaan ognahay inay boorsa magaalada soo gashay, boorsada ka hadashiinayse waxaan kuu dooranay sidaas ma ahayn.
Dabcan fursadda xagga ka bannaan.
Ka joog, odayaashii dhihi lahayna ma jiraan. Marka Halkaasna caqabadaa ka jirta.
Caqabada ka jirta.
Caqabada ka jirta.
Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku dhownahay. Waxaan weydiinayaa Najiib, iminka hogaano cusub ayay Galmudug rabtaa inay yeelato sanadka cusub bilowgiisa. Fursadda ay haystaan ee ay bulshada ku hogaamin karaan iminka aad is oran karto labo iyo saddex weeye oo u furan maxay yihiin?
Maasha Allah, su-aashaada intaan gudan gelin warka Bashiir wax yar aan kusii adkeynaya. Horta saaxiibka Bashiir wuxuu ka dhawaajiyey Galmudug yani inaysan marjic loo noqdo dhibaatooyinka imaada inaysan jirin. Haddana mid kale sii jirto, midaasoo ah marka wax la dooraayo 11-ka qabiil awoodda loo qaybiyaa. Qabiil weliba wuxuu soo dirsadaa xildhibaan ama xildhibaano inta kusoo aado qoondeen oo marka qabiilada marka dhibaatada meesha ka taagan karta waa meeshaas. Qodobka ah su-aashaada horena, su-aasha hadalkana kusii xiran oo ahaa dhibaatooyinka inay Galmudug dhexda maxaa sababay, hal qodobaa sabab oo ah, tusaale ahaan qabiilaadka gala qabiil kamida oo reer Qansax la dhaho ama reer Qurac iisoo qabo, reer Qurac iisoo qabo, reer Qurac waxaa kusoo aaday intaasoo xildhibaan. Intaasoo xildhibaan reer Qurac markay kusoo aadeen, soo xilistooda in ay keensadaan waxaa loo baahan yahay dad wax bartay, hogaaminta wax ka yaqaano, wax soo barto, jaamiciyiin ahoo wax yaqaano oo maanta aqoontooda ku meel mari karo in ay keenaan. Looma fiirinayo qabiilkiyaa sii kala baxaa, jilbi wuxuu sii kala baxaa. Waxaa laha marka qabiilka laftee mudan.
Dabcan awood qaybsa lagu sale.
Awood qaybsigii qabiileed aan qof aan wax baran lagu soo saaray.
Waayahay,
Qof aan wax baranaa markaas meesha inta la keenay ayaa waxaa laga sugaa hoggaan qurux badan iyo mustaqbal qurux badan inuu Galmudug
Waayahay, usoo laabo fursadaha iminka hogaanada cusub.
Hogaamada cusub waxaa agyaala fursado aad u fara badan, laba iyo saddex. Kow, fursadda kood waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa qof aan dab ku guban damaska ma leexdo. Yacni dad shalay dhibaato soo arkay, dhibaatooyinka dowlad xumidii iyo rafaadkii isqabsidii soo arkay ayuu maanta hogaaminaya. Waa dad u bisil in la hogaamiyo, waa dad meesha shalay ee dowladda curdunka ahayd joogtay aana joogine, waaye aragnimo, aqli iyo ilbaxnimo haysto ee wax fahansan una diyaarsan in wax loo sheego waxaasoo positive ah dalkaas iyo dadkaasna anfacayo, anfacaad mustaqbalan uu ka qaadan doono. Dhanka anoo ka fiirinayo waa positive, waxyaaba badan faa'iido laha uga imaan karo. Dhanka kale haddii uu yacni fursadaha kale agaalo waxaa ka mid ah, yacni dowladdii Galmudug ayaa haddana waxay usii bishishahay dhexdeeda wadashaqeyn guud inay sameyso, inuu sameeyo xiriir caalami, inuu sameeyo isteedyada kaloo dhankooda ah, inuu xiriir ka keeno, inuu local governmentiga laftigeedii xiriir cusub inay yacni horumarka xaggiisa inay wax kasii sameyso. Fursado badan baa agaala.
Waayahay Bashiir baa isla su-aashaan weydiinaya adigoo raacinaya talooyinkaaga, qeybna ay ka yihiin meelo badan oo mashaariic ah bulshaduna ay ka faa'iideysan lahaayeen. Hogaanada cusub ee Galmudug iminka ay leelayso maxay yihiin fursadaha u furan? Waa isla su-aasha.
Waa mahadsantahay Maxamedow. Horta inta aanan fursadaha ka sheekeyn waxaan rabaa hadda musharaxiinta aan aragno, ile waa dadka raba inay Galmudug ama guul darro u horseedaan ama guul u horseedaan, waa dadka macnaha looga fadhiyo. Hadday si fiican wax u hogaamiyaanna Galmudug waxay u horseedi doonaan guul, hadday si xun wax u maamulaan waxay u horseedi doonaan guul darro 4tii sano lasoo dhaafay kasii dara. Marka hadda musharaxiinta aan arkayno oo Galmudug u taagan, musharax kasta bandhigga uu sameeyey ani ima qancin. Tusaale, waxay tageen Dhuusamareeb, waxay sameeyeen xaflado ay ku shaacinayaan inay doonayaan xilka ugu sarreeya Galmudug ee ah madaxweynaha Galmudug. Musharax kasta waa tegey, xafladuu qabsaday, waa iska soo laabtay. Galmudug Dhuusamareeb keliya maaha. Dhuusamareeb waa meesha laisku imaanayay, biyo meel godana isku yimaadaan. Waxaa jirta Gaalkacyo, magaala madaxda gobolka Mudug, Hobyo oo ah xaruntii ganacsi ama meeshii la rabay in takadii Galmudug ay mataqaanaa laga hirgeliyo ama ishii dhaqaale ugu weyneed Galmudug ay ku shaqeyn lahayd meeshii la rabay in laga soo saaro. Cabudwaaq oo ayadana degmo weyn ah, Cadaado maysan tegin, dadkii umaysan tegin. Dadka hadda musharaxiinta ah dadkii inta u tageen, waayo odayaasha dhaqankan hadda aan ognahay 43da saxiixa ah badankoodba Xamar ay ka tageen, 90% Xamara laga wada. Marka ilaa haddeertaan waxay la kulmeenba ma ahanba bulshadii, waxay la kulmeen dadkii Dhuusamareeb ku sugnaa ee badankood Xamar laga kaxeeyey la kulmeen. Waxayna rabaan inay hogaamiyaan waa ummaddii Galmudug. Hal siyaasi ama hal murashax ee ama Cabudwaaq tegey ama Gaalkacyo tegey ama Hobyo tegey ma jiro. Kan ugu roonaa waxaa laga yaabaa inuu Cadaado tegey oo laga yaabo mataqaanaa inuu Cadaado tegey. Marka musharaxiinta ugu horreyn horta waxaan ku dhaliilaynaa Inaysan daacadnimaba hadda ka muuqanba, ayagoo hadda soo shaqo doonta oo hadda raba in ummaddu aaminaan oo kalsooni la siiyo oo xildhibaanada odayaasha dhaqanku soo xulayaan codkooda inay helaan raba, ayaan haddaba kalsooni ka muuqanba lagu aamini karo. Waayo murashaxaani Dhuusamareeb uu tegey, Dhuusamareeb wax lagu dooranaa, hadduu xil soo waayana waa iska laaba rabaa, Xamar iskaga laaba rabaa. Xitaa inta dadda maalinta uu tegey, xitaa fiiri maalinta uu tegey niyad wanaag ma jiro oo labada bil ama bil iyo barka hawsha socoto, sida wax u socdaan la socoshadooda, fududeyntooda iyo ka qayb qaadashadooda iyo dhiirigelinta odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, bulshada qaybaheeda kala duwan, inuu murashax ugu mashquulay ahayd oo Cabudwaaq tago, Gaalkacyo tago, la wada tashiyo iyo kuurgalid iyo inuu dadka wax kasoo noodgaraysto recommendationkooda, taladooda guud, masiirka iyo mustaqbalka Galmudug oo wadatashi kala sameeyo, si uu hadhow ugu talagalo ama platformkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeed iyo qorshe howleedkiisa sanadka ugu horeeya, sanadka labaad, sanadka saddexaad ilaa sanadka ugu dambeeya, si uu uga jawaabo baahiyahaas intii uu ka gaari karo ama awoodi karo. Marka intaba ma sameyn murashaxiinta. Marka fursadaha furan, waxaa furan maanta cid gooni u taagan ama magaalo ama qabiil ama ururdiimeed ama ciidan gadoodsan ma jiro maanta Galmudug oo taagan oo dhahaya waxaa Dhuusamareeb ka socda ma aqbalayno, ma yeelayno.
Haye.
Maanta cid taagan ma jirto.
Waya.
Ree Cadaadaha tabasho waxay qabaan baarlamaanka halkaan ku shaqeynayna la yidhaha naloo keeno, intaas bisay qabaan tabasho. Maxaa u furan marka maantay? Ummadda hal dhinac inuu u jeediyo ama u jiheeyo ama u hogaamiyo ayaa murashixii la doorto u furan. Laakiin sidee ku dhacaysaa? Waa maanta fursadahan jira iskama imaan, dadaa ka shaqeeyey, dadaa u godol xaare. Waxaa la rabaa isagu inuu wax badan ama xog ogaalnimo dheeraada raadiyo. Waxaa la rabaa wax badan inuu dadka kalsoonidooda kasbo intuusan madaxweyne noqon, inuu inta u tago ninka Cabudwaaq jooga la fadhiisto, oda dhaqameedka jooga, dhalinyarada joogta, haweenka jooga, aqoon-yahanka jooga iyo ganacsatada joogta, inta u tago inuu la fadhiisto, la sheekaysto masiirka iyo mustaqbalka Galmudug. Maxaad igula talinaysa haddaan madaxweyne noqdo? Maxaad mataqaanaa nooga fadhidaan haddaad tihiin ree mataqaanaa Gaalkacyo haddaan anu madaxweyne noqdo? Wax u weyn ee Gaalkacayo Galmudug, maamulka Galmudug hogaankiisa uga fadhidoo rabto in loo qabto maxay tahay? Ree Hobyo inta u tago, takadaan rabnaa, haye, sidee lagu heli karaa is leedahay? Dadkii inuu inta hogaanku intaan la dooran ka horba, ilaa waxaa rabta inaad hogaamido, inaad usii godol xaartid oo dadka u tagtid oo la fadhiisatid si ay hadhowtiina kuugu fududaato adoo bulshada xiriir la leh. Haddaad hogaamiye noqotid, waxaad haysaa meeshaad mari laheedna waa taqaanaa, meeshaad ka leexa laheedna waa taqaanaa. Horta taas ma jirto. Waxaan kula talinaynaa murashaxiinta Galmudug fursadaha jira inays ayagu albaabada iska soo xirin. Albaabada dadka qalbiyadooda hadda waa furan yihiin, rajay qabaan takadii Hobyo inay shaqay doonto, la furi doono, magaalooyinka iyo degmooyinku inay mataqaana adeegyo iskood gola deegaan heli doonaan, degmo kasta gudoomiye dadka deegaanku soo doortay inuu hogaami doono, maamuli doono, magaalo kasta mataqaana miisaaniyadda Galmudug inay qayb horumarineed ka heli doonto. Waxaasaa dadka u sawiran hogaamiye Galmudug gul horseeda inay Galmudug heli doonto. Dadku rajadaasay qabaan. Laa taqniduu min raxmatillah. Ilaaha ummadda muslimiinta wuxuu ku leeyahay ha quusanina oo raxmaddeeda ha ka quusanina. Dadku ma quusan, dadku rajay leeyihiin. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa dardaaran inaan kusoo gebagabeeyo odayaasha dhaqanka Galmudug ee inta badan saxiixayaasha xildhibaanada ah ee Xamar laga kaxeeyey.
Waya. Haye.
Waxaan kula talinaa, war xildhibaanka aad adigu hadda soo saaraydo ha ku xijeynin lacag, ha dhihin aduu 5,000 maa wataa, haa, anna 10,000 maa wataa, haa, haye iska taga, anaa go-aan soo gaaraaye, ha dhihin. Xildhibaanka qofka aad u dooreydo beesha inuu matalo oo aad kalsoonida hayad beeshaada u dhiibaydo, ha lacag ha ka qaadanin, ama waxa ugu muhiimsan oo aad ka fiirinayso, danta aad ka fiirinayso aysan noqonin inuu lacag akoon kuugu soo shubo ama iyadoo xayad laastig ku xiran kuu dhiibo ayaysan noqonin. Odayaasha dhaqanka kula dardaarma, haddii oda dhaqameedku uu arrintaas ka weecdo, uusan xildhibaanka ama qofka uu saxiixayo leeyahay hebela xildhibaana uusan lacag ka fiirin, laakiin aqoontiisa, dadnimadiisa, daacadnimadiisa, waayo aragnimadiisa oo ku soo xulo, isagana wuxuu awoodaa inuu yidhahdo waad ogeed, Ilaahay hortiis daacadnimaan kugu soo xulay, adiguna siyaasiga ama murashaxa aad u codaynaysid intaasoo kale ku xulo, intaasoo kale ku xulo.
Daacadnimo kusoo
Waya.
Marka xildhibaan aan lacag laga qaadin iyo oda dhaqameed aan lacag qaadan, may oda dhaqameed aan lacag qaadan oo aan xildhibaankii oo soo xulay lacag ka qaadan, iyo xildhibaan aan madaxweynaha qofka uu u dooranayo aan lacag ka qaadan, waxay noqonaysaa mustaqbalkii Galmudug oo aan la iibin. Tusaale fiiri, haddii oda dhaqameedku uu xildhibaanka lacag ka qaato, xildhibaankuna ninka murashaxa oo lacag ka qaato, Mustaqbalkii Galmudug waaba iibsan yahaba. Ninka murashaxa markuu la doorto wuxuu aaminsan yahay kursigan rabitaan shacab, xildhibaano daacada, wada dhaqameeda daacada, intaba inuusan ku imaanin.
Lacagtiisa ku tagay.
Lacagtiisa ugu tegay. Wuxuu ku mashquulaa marka Xamar u safar, Imaaraad u safar, Qatar u safar, Kenya u safar, inta ka dhac, inta ka dhac, inta dhac, igu sawira, wixiisa dhan kusoo dhamaanayaan. Laakiin haddii dariiqa waxaan ku talinayo oo ah oday dhaqameedku xildhibaan dadka beeshiisa ah, dadka xildhibaanada kasoo doonanaya kan ugu fiican hadduu ka xusho, xildhibaankuna murashaxiinta ragga xilka soo doontay kan ugu fiican oo doorto, waxaa imaanaysa Galmudug in hogaankeedu ou noqdo hogaan dadka baahiyahooda ka shaqeeya, hogaan isha oo wax ku fiiriya ay noqoto dan guud, uusan ku fiirin danta gaarka ah. Mustaqbalka Galmudug wuxuu noqonayaa mustaqbal la wada xoojiyo, dowlad Galmudug oo dhisanta iyo instituushinadeeda iyo wasaaradaheeda oo shaqeeya, baarlamaankeeda oo baarlamaan sharfan, karaamaysan, dastuurku karaameeye noqda oo aan lagu xadgudbin, ayaguna uusan gurigu hogaamin ayaan helaynaa. Waxaana rajeynayaa inay Galmudug markaas heli doonto in ishii ugu weyneeda dhaqaale ee tekada Hobyo ay u furmi karto, laamiyo ay heli karto, mashaariic horumarineedna markaasay bilow noota.
Waayahay, Bashiir Xuseen Maxamuud Gadoon ayuu ahaa iyo sidoo kale Najiib Cali Cusuble oo igala qeybgelayay barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan aana diiradda ku saarnay arrimaha Galmudug ee doorashada iminka loo madlan yahay iyo sidoo kale casharada laga bartay Galmudugtii kala duwaneed ee soo martay deegaanada. Bashiir iyo si guud Najiib ayaan ugu mahad celinaya oo barnaamijka qeybgala ahaa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.